Has achieved within a short period of time, a mere 30 years.
Waa Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo ka hadlaysa horumaradii ay Somaliland gaadhay muddadii 30-ka sano ahayd ee ay jirtay, waxayna ku bilowday hadalkeeda: Somaliland waa nabad.
Somaliland
Somaliland maanta waxay ku raaxaysanaysaa faa'iidooyin badan
so many advantages opportunities
iyo fursado horumarineed, kuwaasi oo dalka jaarka ah ee Soomaaliya ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan. Markii 105 goobjoogayaal caalami ah oo ka socda beesha caalamku ay yimaadeen Somaliland oo ay noqdaan kormeerayaal intii lagu guda jiray doorashooyinka, dalka jaarka ah ee Soomaaliya xataa ma awoodaan inay 500 oo qof ay iskugu keenaan goob keli ah si ay dalka ugu doortaan oo ay magacaabaan madaxweyne. Kaasi ayaa ah horumarka Somaliland ay gaadhay. Maanta waxaanu haysanaa xorriyadda ra'yi dhiibashada. Waxaanu leenahay lacag, waxaanu leenahay baasaboor, waxaanu leenahay dalkugal, waxaanu leenahay dowlad sugan, waxaanu leenahay dowlad la doortay, waxaanu haysanaa dowlad ay dadku soo doorteen oo u adeegta dadka. Aniga ka dumar ahaan, Somaliland waxaan ku soo noqday 25 sano ka hor. 25 sano ka hor, Somaliland meeqaamkeedu dhulka ayuu ahaa. Maanta waxaan leeyahay jaamacad, waxaan tababaray kumanaan dhalinyaro ah oo da'yar ah oo iskugu jira hablo iyo inamaba. 70% ka mid ah ardayda jaamacaddu waa hablo. Taasi ayaa kuu sheegaysa qisada Somaliland. Dadka u dhashay Somaliland ee ku nool meelaha kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku soo laabtaan sida aan anigu sameeyey oo kale, oo ay dib u maalgashadaan dalka ay ka dhasheen. Sidoo kale, kuwa u dhashay Somaliland ee aan waxba ka aqoon Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax badan ka ogaadaan Somaliland si ay u arkaan horumarka mucjisooyinka ah
An African country in the Horn of Africa called Somaliland has achieved
oo Somaliland ay ku gaadhay muddo kooban intii lagu guda jiray 30-kii sano.
A mere 30 years. There's so much more that we can do.
Intaasi in ka badan ayaan qaban karnaa haddii aynu dhiirigelinno nabadda iyo xasiloonida.
Come back and see it for yourself.
Dib u soo laabo oo ilaali naftaada. Nagiibkaysa, MMTV, Hargeysa.